Haysta baasboor Yurubiyan qofki haysta, ma sheegin baasboor Soomaaliya qofki haysta, Maraykan way uga dhamaatay. Kanada kuwii xaggan ka baxay oo ciyaalka ee ku dhalay Maraykanka oo Kanada saaka jooga bali no way, cid imaan karta ma laha. Iska daa qof Soomaaliya jooga, kuwa derbi ka soo booday waddankaa 3 sano, 4 sano joogay oo laba ciyaal, saddex ciyaal u dhashay baa jira Kanada galay. Jinsiyad Soomaaliyeed haddaa tahay ama Soomaali aad tahayba, Maraykan waa laska mamnuuca. Sharciyadii aa ogeydeen oo March 17 TPS ka bahalka la yidhaahdo, weliba qolyaha ani qolyaha haysta ani ku jira oo aan aw la taaban karin. March 17 sharciga waa la kansalaya. Ciddii haysata, ani boorsooyinka waa ii xirxireen, ciddii haysata aa nabaday ama Yurub aadaya ama Canada aadaya iska dhiibtaya ama Soomaaliya aadaya. Qof Maraykan citizen waa. Walow xagga ani islaan aan kaga tegey aan shaqeeyey, ma fahmaysaa? Laakiin waxaas ma shaqaynayaan. Trump markii xilka laga tuuro kabacdi baa TPS ka la soo celin karaa, madaxweynaha soo celin karaa ama qof Soomaaliyeed markaasaa loo dacwoon karaa. Laakiin qof Soomaaliya maanta, weliba guurka barnaamijka ah waa la joojiyey Maraykan. Wixii qaxooti ayuu ku imaanaya waa meeshooda. Sidoo kale maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka waxay soo gudbisay dadka hadda la celinayo oo la xiray, waxaa lagu dhahayaa asylum ha dalbadaan. Dad bilaa asylum ah ma celin kartid. Qof kastoo xiran hadda wuxuu xaq u leeyahay inuu asylum dalbado. Asylumka waa ku arkay inaad shaashadda noo garaaca. Qofkii asylumkiisa markuu dalbadana laba mid waaye. Asylumkan horta waa iska dalba been ah, waa dalbanaysaa, reject baa afka lagaa gelinaya. Waxa keliya muhiima aa heli karta waa bond. Bondkan waxaa laga dhigaa 15,000 Maraykan. Shalay buu sharcigaa hirgalay. Qofkii og waa ogyahay, qofkii aan ogeyna ma oga. $15,000 haddii hadda maanta lagu qabto, xabsigii Maraykan aa geshid, detainee noqotid, ICE 15,000 aa shubaysaa, waa lagu soo celinayaa. Waa Libiya caadi ama gafihii baa laga dhigay Maraykan. Sababtoo ah hadda aniga laba shaqaa ka shaqaynaya, hal shaqaa igu soo harta. Shaqadaa ka shaqaynaya hadda 300, $400 ku xisaabtami jira. Haddaa cirka aadid maanta wareegtid, $100, $150, $200 ma dhaafisid. Haddaa cirka aadid dee 8 sac keliya shaqayn jira. Hadda 12 sac baa maanta ku jira, 12 hours. Do you think imsaa ka soo shaqeeyey $150? Awna hadda 8 saac keliya 300, 350, 400 nadiif ah oo aan live ka soo geli jiro, aan iska baashaali jiray, idinkaa idii imaan jiray markaa xoogaa soo daalo. Ma fahmaysa?
Okay, wiilkan waxyaalo tiro badan ayuu ka hadlayey, waxyaalahaas oo ku saabsan dalka Maraykanka iyo Soomaalida ku nool iyo siday u saameysay Madaxweyne Trump xukunkiisa gurracan. Waxaaba lagu leeyahay baasboor Soomaali ah haddii aad dalka Maraykanku tagtay ama fiisa noocaas lagu keenay, waxaa weeyaan waa lagu tarxiilaya. Saa ogsoon tihiin, 3 bilood ugu dambeysay gobolka Minnesota iyo gobollo kaloo tiro badan oo islamarkaana Soomaaliya degto waxaa ka howlgeliyeen ciidamada ICE, ciidamada loo xilsaaray dadka soo galeetiga ah inay dalka musaafuriyaan. Ciidamadaas shaqooyin tiro badan bay qabteen, dad aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ayay bartilmaameysanayeen. Maalmihii hore dadka Soomaaliyeed ee sharciga leh ee waddanka sharciga ka haysta kuma aysan xadgudbi jirin, laakiin waqti xaadirkan ama sharci lahow ama sharci ha lahaan, haddii aad Soomaali tahay waa lagu dhibaateynayaa. Saacadihiini kasoo gudbnay, si gaara 24 saac ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa si weyn u haysatay gabar Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku dhalatay oo islamarkaana ciidamada ICE ay jir dileen. Gabadha ayadaa waddanka ku dhalatay, luuqadii bay taqaanaa, sharci waddankaas haysataa, laakiin saas ay tahay xadgudub baa lagu sameeyey. Intay ciidamada ICE qabteen bay si xun jir dileen. Taa micnaheedu waxa weeyaan gabadhaa waxyaala loo bartilmaameysaday waa xijaabka ay xijaaban tahay iyo sidoo kale jinsigeeda oo Soomaali ah oo qofka sharci haystay ee dalka Maraykanka ku dhashay. Maxaa marka u malayn kartaa ama sawiro qof soo guluuta ah oo Soomaaliya haddii ciidamadaasi ay qabtaan Soomaaliya? Marka aad baa loo nacay, ma garan kara sababta. Dadka Soomaaliyeed dad micnaha bahdil qaataan ma ahan inta badan sida caadiga ah.
Qof kastoo dalka Mareykan ku nool wuu garanayaa Madaxweyne Trump intuu xilka u hayay wuxuu micnaha dagaal ku qaaday qowmiyado tiro badan oo dalka Mareykanka degan. Marba qowmiyad ayuu dagaal ku qaadaa, laakiin Soomaalida waxyaalahay uga bedelan tahay qowmiyadaha kale waxaa ka mid ah, qowmiyadaha kale waqtiga la dhibaateeyo way iska runtii baruurin jireen, waxaa weeyaan dulmi iyo tacaddi loo geystay sheegan jireen. Laakiin dadka Soomaaliyeed markii la dulmiyo kaleeto way ka ficil celinayaan. Dhammaan boorar bay wataan, ciidamada ICE bay dhagax tuurayaan, waxaa weeyaan mudaaharaadyo ay sameynayaan, qaladaad kale ay sii sameynayaan. Soo marka dadka Soomaaliyeed dad micnaha bahdil ama dad micnaha liita ma aha, waa dad micnaha dhiigooda heer sare yahay, oo waxaad ku garan kartaan go'aamada isla markaana qaar ka mid ah siyaasiyiinteena ay ka qaateen, iyagoo micnaha garab ka heliyo maayarka isla markaana magaalada Minneapolis, Jacob Frey. So marka waxaa la rabaa waxa weeyaan in micnaha xaqiina u doodaan, in micnaha unity aad noqotaan, gacmo micnaha waxaa lahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, soo maha? Unity ahaada oo dad isku xiran ahaada. Hase ahaatee laakiin haddana sharciga u hoggaansama waddanka jiro. Waa ogahay dalka Maraykanka waxa ka jiro wax quban ma aha. Ciidamada ICE sababaha loo keenay Minnesota waxaa weeyaan waxaa la rabaa in xogaha Soomaalida runtii aada loogu dhibaateeyo. Haddana saas ay tahay, haddii aad garanayso ninkan askariga ah ee afka xiran ee ICE ah shaqadiisa, haddii aad garanayso, adiguna shaqada haddii aad garanayso, isku dhac ma imaanayo. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan ninkan ICE-ka ah ee qoriga wato ee micnaha waddooyinka taagan shaqaduu qabanaya ma garanaysaan. Qaarkiin luuqadda waddanka joogtaan ma garanaysaan. Haddii micnaha qaarkiin sida loo hadla dan ma garanaysaan, nidaam baa loo hadlaa. Waa aragtay wiilal tiro badan oo ciidamada ICE ay is arkeen oo muuqaalo kasoo duween oo ka kala heleen. Waa aragtaa ilaa hadda waxaa jirta ciidamada ICE, weliba si gaar ah wiilkii Mubashir la hayay, ciidamadii micnaha dhibaatada u geysteen maalintii hore, ilaa haatan maxkamad bay saaran yihiin. Oo shirka ugu dambeeyey maalin dhexaas Mubashir uu yimaado uuna ka hadlayay tacadigii loo geystay ciidamadaas. Waxaa weeyaan waxay sameyn waa xadgudub, waana maxkamad baa la saaray. Ilaa haatanna kiiskaas uu socdaa, meeshuu ku dhamaado waa idiin soo gudbin doonaa. Laakiin cabsida tirada badan ha la iska daayo. Haddii aad sharci leedahay, nidaamka iyo sharciga hoggaansam. Haddii sharciga la weydiiyo, sharciga hoola soo qaado, dadka tus, waa intaasoo keliya ah. Maxaa dagaal keenay? Maxaa muran keenay? Maxaa micnaha qallaasa kala keenay? Dadku inta badan waa arkay markay ciidamada arkaan waxaa weeyaan sharci baa haystaa iyo dagaal. Maalin dhexaas gabadha jirdili waxaa la ii sheegay in ay haystay I-19 sharciga la yidhaahdo. So waa sharci caadi ah. Haddii sharcigeeda keli xaatusi lahayd, dhibaato kuma aysan dhici lahayn. Ayadoo sharci haystay bay wax iska dhigtay qof sharci la'aan ah. Taas waxay koosgalaysay in micnaha la jir dilo, dhibaato loo geysto. Si kastoo haataba saaxiib yaal, muuqaalkan aad ayuu la dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabagabeynaya. Wixii xog arrinta ku saabsan insha Allah halkan baa ka daawan doonta. Waxaan ka codsanayaa saa u daawataan muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wado inaad jiraa kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaan aad ayaa umahadsantihiin.